Taageerayaasha kooxda Barcelona iyo Lamine Yamal saaxiibtiisa maxaa kala haysto? Yamal saaxiibtiisa haddana markaan tababarka u soo raacday, waxay fariimaha ay qorayaan marka aragtid sawirada lasoo dhigaa baraha bulshada, fariimaha ay qorayaan taageerayaasha Barca haddaa aragtid waa yaabaysaa. Naa wiilka ka har war haddaa Yamal ugu cadid oo inaa la sheekaysta ugu cadid, Yamal saaxiibtiisa la socotaani. Yamal xadka hadduu aada xataa saaxiibtiisa inay raacday rabtaa. Waa waxyaabaha ugu weyn ee taageerayaasha Barca ay hadalhayaan waaye. Meel kasta oo Yamal looga hadlayana waxaa markaa runtii lagu hadlayaa Lamine Yamal iyo saaxiibtiisa. Ninkii ahaa Nuno Mendes asagana waa kaasaa, waa sawirka ugu dambeeya ee markaa uu soo dhigi waayey bartiisa Facebook pageka. Wuxuuna runtii markaa uu kula dan leeyahay ninka markaa ay leeyihiin Lamine Yamal. Raggan waaba la garto, laakiin aniga maxaa iga rabaa dadka walaalayaalow? War sawirkaa wallahi taageerayaasha soo sameeyey, kuwa igu xeeran aa sawirkaa soo sameeyey. Mid kalaa jira xataa oo arosayo, laakiin inaa idinla wadaago marow. Marka aniga raggaas maxaa dhiga xitaa Arda Guler nin wixii challenge ka dhigayna. Ani hadda dadkaas hadda Yamal iyo waxaas booni dheelana, ani hadda waxaa laidin soo gudbiyay war waxaa ii gada qaabka u fadhiyo isa meesha gacmaha igu saaran yihiin. Sawirkan animihii wejiga bisa ii saaray dadkan wax kafaado badan markaa ma lahan. Waayo saaxiibyaalow, wax badan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Hordhac dheer markaa kama gaari, muuqaal keliya like saar oo share dheh, oo markaa ha iloobin barteena YouTube markaa ila subscribe dhahdo oo aa gamala furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan ee Lamine Yamal. Aan markaan ku bilaawno, saaxiibyaalow, kooxda Barca farxada u wadaa Barcelona waxaa markaan u soo laabtay Lamine Yamal, wuu soo laabtay kulanka Girona, waa la heli karaa maalinlahaas, inkasta oo aan dhahay ma la heli karaayo, laakiin warkaan farxad waaye. Raphinha waa la heli karaa, xitaa Fermin Lopez waa la heli karaa. Midaas la micno ah 100% kulanka Real Madrid raggan waa ciyaari doonaan. Okay, hadda kulanka Girona, saaxiibyaalow, waxaa macquul ah macalinka asaa go'aanka iska leh inuu daqada ugu dambeyn ka heysado, inuu kusoo bilaabo qamaartamo ilmaha. La kamid ah macallimiinta ku yaqaanayay xidigaha markay muhiim yihiin wuxuu sameeyaa 5 daqiiq ugu dambeyso, 4 daqiiq ugu dambeyso, 10-ka daqiiq ugu dambeyso, half cambiyo wuu ilaaliyaa badanaa. Marka macalinka, saaxiibyaalow, bal aan aragno qaabka markaa xidigahan uu la macaamili doono. Waa saddex ciyaartoy oo lafdhabar waaye, muhiim waaye. Olmo hadda haska maqnaa hadduu rabo, waayo Fermin Lopez markaa joogo. Waayahay, marka xidigaha soo laabta markaa kasoo gudbo, Yamal markaa usoo laabtee, Zidane wuxuu markaa runta u leeyahay mar kasta oo kubadda uu taabta Lamine Yamal waxbuu i dareensiiyaa, yacni wax gaar uu i dareensiiyaa uu markaa uu leeyahay Lamine Yamal. Yaa saale Zidane xitaa lugta labaad ee kooxda Inter Milan markii la ciyaareen Champions League kooxda Barcelona, Zidane Yamal wuxuu dhahay nuucan camal weligii ma arkin runta uu dhahay. Zidane oo ah mid kamid ah xidigaha ugu fiican taariikhda kubadda cagta wuxuu u qiray Lamine Yamal. Yamal dad qaar marka aan ka hadlayo waxay i maleen in Spain ahaan aan ugu daranno maadaama aan Spain aan tahay, laakiin nuuca ma aha. Aniga waa arteen, war aniga waa igu wareeraysaa wallah. Aniga Mbappe aan kuu faanaya, Yamal aan kuu faanaa, aniga Manchester aan kuu faanaa, Arsenal aan kuu faanaa. Muhiimadda waxay tahay aniga in meeshaan si daacad uga hadlo. Wixii fiican waa fiican yihiin kuleeyahay, wixii xunna waa xun yihiin markaa kuleeyahay. Aniga gaaladan wax yani iga gal kulligood malaha, nin mishaar isiiya aniga malaha, dhammaantooda isku mid ah marka ay yihiin, laakiin kooxooyiga xoogaa mararka qaar waa yani waa yara taageeri karaa, waa wax iska caadi ah. Waayahay, marka Yamal, saaxiibyaalow, waa xidiga hadda hawada ku jiro waaye. Tusaale fanaaniinta, saaxiibyaalow, waxaa soo maraya waqti ay dahab yihiin, heesahooda la dhegeysanayo, dadka dhan ay jecel yihiin. Waqtiga hadday ka faa'iidaysan waayaan, weligood ma ka faa'iidaysanayaan. Yamaal hadda waa badeeco suuqa ku jirta waaye, dadkana si xowli ah markay u iibsanayaan waaye. Ninkan, saaxiibyaalow, ciyaartooyda dhan ninkan waa ka yaaban yihiin. Yamaal markii lala ciyaara kooxda Barcelona isagoo da'dan kasii yar waxaa lasii qoondeyn jiray sidii runtii markaa loo celi lahaa. Waa xidig aysan ku adkeyn waaye ilaa iyo saddex ilaa afar ciyaartooy in markaa runtii uu dhaafo waaye. Kubadda markuu qabsado wax kale kama fikiraya, ama laga qaada kubadda iyo meel cariiriya ku jirtaa iyo kubadda halominin iyo intay geynaysaa ma yaqaan asaga. Asagoo ordaayo kusoo galaya, madaxuu kaa soo maraya, hadduu rabo wuu cageynaa, hadduu rabo fiiguu saaraya, hadduu rabo baaska telefonka miyaa camal uu sameynaya. Yamaal waa argagaxa maanta adduunkan korkiisa saaran waaye. Beri aan muuqaalkii kugu sheegi doonaa anoo xogtaas ficlan soo diyaariyey. Yamaal kooxa badana isku daya markayna soo qaataan, weliba waa Man City iyo sidoo kale PSG. Weliba madaxweynaha PSG waxaa leeyahay wuxuu isku dayayaa Yamaal qarash kasta ha kaga baxo inuu tiimka uu keeno. Taana waxaan dhihi karaa walwal xoogay markaa ku tahay kooxda markaa Barcelona. Waxa marka la hadlayaa waqtiga ugu dambaysa waxaa waaye, maadaama ninkan tababarka u imaaday Yamaal ee uu isku diyaarinaa kulanka Girona, xabaddan hadda idiin muuqato waxaa waaye waa Nicola, waa gabadhii Argentinaska ee saaxiibadiis eed ee fanaanad aheed waay. Dadka qaar waxay leeyihiin, walaalay, cunuga anaga mustaqbalaa kaleenahay, waxaan rabnaa in Real iyo kooxa waaweyn aan ku dilno, see adiga xaalkaa u yahay? Weligeeda saaxiib islaa jiray cunuga markaan ka hayna markaan leeyihiin maalinahaas ma ogeed sawirada marka aan soo dhigayay barteena markaa Facebooka, waana xitaa muuqaal gaara markaa u ahday. Ninkii ahaa Nuno Mendes Wuxuu leeyahay aniga Yamal meel ay waaraya ma lahan. Hee, anna saaxiibtay waa tanaaba Facebook page soo dhigaa, waa post-ii ugu dambeeyay ee Facebook pagekiisa uu soo dhigay Nuno Mendes. Haddaa bay maleyna soo fiiri xitaa saaxiibyaalow, ninkii ahaa marka Arda Guler asagana waa kay qoftiisa waa tanaa nin baasha. Marka saaxiibyaalow, waxay markaa ka dhigan challenge, inkastoo sawirkan aan hubin inay saaxiibtiisa in kale. Haddana markii haddana aan soo dhigaa Facebook pagekeena, dadka qaar waxay lahayn Taga Bella ninkan walaashiis waa marka ay leeyihiin. Macquul waaye, yani macquul markaa runtii ma noqon karayso. Calaa taala marka baarka farxadda isqabsada. Raphinha waa idin diyaar, Yamal waa idin diyaar, Fermin Lopez waa idin diyaar, laakiin Joan Garcia still wuu maqan yahay. Sidoo kaletana Ferran Torres asagana dhaawac yar markaa soo gaaray, laakiin mid weyn ma ahan. Ninkii ahaa Olmona ilaa iyo 3 ilaa iyo 2 week uu markaa runtii u maqnaan doonaa. Waayahay, marka waxaa hadda ii muuqdo wiilka marka ay leeyihin Endrick. Okay, Endrick waxaa leeyahay waa ciyaartooy keliya ee markaa u ciyaara kooxda Real Madrid ee xilli ciyaareedkan xitaa hal daqiiqa ciyaarin waa ninkan leeyahay. War haddii xogtaan ay sax tahay, warniyo waa ku baryaa walaalow Xabi Alonso, haddaa imaqlaysid, ninka ragga ah xaniyaha looguma dhegay, ninkan faraha ka qaad saaxiibkeeyow. Waay asaas u leeyahay, war faci ninkan ficiisa ka reebin. War haddii Gonzalo hebelow Garcia maa lahaa kii aaba oo no nine ahaa, hadduu xoogaa daqada u ciyaaray, Mbappe hadduu ciyaarayo, Vini Jr, Rodrigo haddii ciyaarayeen oo xoogaa isku bedeloys, haye Mastantuono hadduu dheeloyo, ninkan xaqirin saaxiibkeeyow, 2 daqiiqa xataa iska ciyaarsiisaan ceeb waaye. Ama Jannaay wiilkan ordu kooxda uu tagi doonaa. Taana saaxiibyada markaa runtii soo fiiriya. Dhinaca kaleetana isla kooxda Real weli ku jirnaaye, niyo mararka qaar wararka qaar waxaan dhihi karaa waxyaaba lagu qosto runtii, sababtoo ah waxaa leeyahay Real damaaceeda wuxuu yahay Vinicius Junior in 200 yani iyo 50 miya mise 40 meelaha inay ku iibiyaan, danna in runtii marka ay soo qaataan Erling Haaland. Wax kasta ku qaadatay. Mar kasta waxaa leeyahay waxay la xiriiraan wakiilada marka Erling Haaland, waxayna kala hadlaan haddii ay suuragal tahay in Haaland marka uu kusoo biiri karaayo kooxda Real Madrid. Waxay rabaan Haaland inay ka dhigaan markaa no nine-kooda, Mbappé marka ay saaran garabkii Vini Jr, sidaana marka ay u noqdaan kooxda runtii markaa ugu awood badan. Ani ahaan marka saaxiibayaalow, waxaan dhihi karaa hadalkaas waa hadal lagu qoslo, sababtoo ah ninkan waqti dheer uu ku leeyahay kooxda Barcelona, yani waxaan ula jeedaa Manchester City, waqti dheer uu saxiixay. Sidoo kaletana Kylian Mbappe wuxuu markaa runtii u qirtay kooxda Spain marka inay tahay kooxda runtii markaa ugu fiican leh. Okay, new Spain waa la dhihi karaa midaas, sababtoo ah ciyaartooyda ay haystaan siday isku fahansan yihiin, Pedri iyo Rodri oo dhexda ku haystaan, Zubimendi uu sii joogo, daafacooda fiiri, laba daa'ir ay haystaan, Cubarsi iyo Dean Huijsen, yacni ciyaartooy tayo loo badan marka uu joogo saaxiib yaal oo aad u daa'ir oo sanado badan runtii markaa lagu shaqayn karaayo. Markaan aan fiirino xidiga hore ee markaa kooxda Arsenal ee Nketiah, markaan fiirino Nketiah, wuxuu hore markaa u doortay xulka Ingiriiska 2023dii, balse saaxiib yaalow tan iyo markaas runtii markaa ma loo yeerin. Laakiin hadda wuxuu doonayaa inuu markaa u wareego Ghana, gaar ahaan markii saaxiib yaalow runtii ay xaqiijiyeen ka qaybgalka markaa koobka adduunka. Waayahay, marka dad qaar saaxiib yaalow markaa waxay ku kaftamayeen inuu doonayo inuu markaa ka faa'iidaysto dadaalka markaa Ghana, isagoo markaa waxba aan ku biirin. Yacni marka hore yacni qabo wuxuu kaga jiray, markii uu kusoo fashilmay Ingiriiska plan B ka dhigay, weliba hadda Ghana u fadhiso, markaa wuxuu rabaa inuu markaa kula daarto dad badan. Marka runtii arrinkaa way kasoo horjeeda, waxay leeyihiin hanoo imaanin meeshaada, markaa runtii naga joog. Ciyaartooy badan leh oo xitaa saas loo caana waa arkay. Waxaa ka mid ah Aaron Wan-Bissaka, asagana markuu xulka Ingiriiska waxba ka waayey, xulkiisa kale markaa uu dib ugu soo laabtay saaxiibayaalow. Marka waxaan dhihi karaa ciyaartooy qaar danahooda aad ugu fikiraan. Ninkii ahaa Pepena wuxuu markaa runtii u sheegay inuu doonayo in Ronaldo sanado kaloo fara badan markaa uu sii ciyaaro kubadda cagta. Ronaldo iyo Pepe saaxiibayaalow waxaa waaye isku wadan waaye, isku kooxay muddo soo ahaayeen, sanad badana soo ciyaareen. Ronaldo Pepe waaba saaxiibkiisa ugu dhowaa inta jeera wada ciyaareen, ama waxaan dhihi karaaba waa xidiga ugu badan leh ee Pepe yani garoon gal Ronaldo aan dhihi karaa. Aad iskula ciyaareen labadooda, aad uu markaa runtii Pepe u jecel yahay Cristiano Ronaldo, isku wadanna way ahaayeen. Marka haddana wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa in Ronaldo markaa sanado kaloo fara badan leh uu soo ciyaaro. Ciyaaryahanka hore markaa kooxda Arsenal Jack Wilshere ayaya wuxuu markaa saxbiyaal uu macallin noqday kooxda Luton Town oo markaa macallin noqday, isagoo markaa da'diisa hadeertan ay tahay 33 sano, waana markaa shaqadiisii markaa ugu horreysay saaxiibayaalow. Isaga runtii waxaa lagu tilmaamaa inuu marka ka mid yahay ardayda markaa Arsene Wenger uu ninkaa markaa saaxiibayaal qayb ku yahay. Niyo marka yani badanaa niyo macalinimada wax fudud maa ninka, maadaama tahay shaqadan shaqadiisa ugu horreysay, haddana macalinimada badanaa waa lagu fashilmaa runtii, mana lagu fashilma. Hadda fiiriyaa macallimiin qaar had u fadhisaa jiro oo khatar ah jiro. Waxaa ka mid ah Cesc Fabregas oo kale fiiri, oo asaga markaa ka mid ah ardaydii markaa Arsene Wenger. Cesc koomuu joogaa, waa u fadhisaa, wuxuu qayb ka yahay macallimiinta ugu fiican. Xitaa maalintaas Bayer Leverkusen rabtay, laakiin iska buujiyey. Arteta waa ninka dhanay weyn ee maanta Arsenal shiimeedka ahayd sidaa maanta ka dhiga waay.
Okay, marka waxaad dareemaysaa ardayda Arsene Wenger inay markaa runtii badan yihiin. Kooxdii ahaydna markaa Nottingham Forest, saaxiibayaalow, kama daalaan macalin Buriyow, sidoo kale kama daalaan in macalin cusub markaa kooxda la keeno. Rafa Benitez ee markaa rabaan inay kooxda keenaan, ninka kooxda iskale maamulaha buuran. Ninkaas ani waa iga yaabay, saaxiibayaalow, dulqaad dhan wax lagu sugo markaa ma lahan. Kii hadda uu keenay Postecoglou inuu mar kale uu buriyo rabaa. Sida caadiga ah, saaxiibayaalow, marka la joogo suuqa iibsiga, kooxa waxaa jira aniga hore tick aan ugu saaray ama aan salaan u saaray. Ciyaartooy kasoo bixinayaan 10 milyan waxay ku iibinayaan 90 milyan. Alaabtaas camal waxaa ku dheeraysa kooxa badan ay jiraan, laakiin waxaa ku dheeraysa kooxda Frankfurt. Maantana ayaan ku wadaa, maanta waxaan ku wadaa marka kooxda Borussia Dortmund. Waayo marka aan fiirino, haye, Gittens wax lacag ugu fadhiyo, waxay markaa yani ay ku iibiyeen 56 milyan ay ku iibiyeen. Jude Bellingham 30 milyan loogu fadhiyaa, waxay ku iibiyeen 127 milyan ay ku iibiyeen. Erling Haaland 20 milyan ugu fadhiyaa, 60 milyan ay ku iibiyeen. Sancho waxay markaa ay ku iibsadeen 20 milyan, waxay yani ku iibiyeen 85 milyan. Okay, Füllkrug maala asagana kaa 17 milyan kusoo iibsadeen, 27 milyan runtii markaa ku iibiyeen. Waxaad dareemaysaa kooxda Borussia Dortmund in aad ay ugu bariiseeyaan ciyaartooy runtii markaa suuqa kala iibsiga markaa kasoo iibsanayaan, waxay markaa runtii ku iibiyaan cadiin fiican ee markaa runtii ku iibiyaan. Haddii waayo markaan aan fiirinna dhinacan iyo macalin kooxda Chelsea ee Enzo Maresca, wuxuu markaa runtii u leeyahay: marka ugu horreysay oo aan qabanayay shaqada kooxda Chelsea aad ay markaa igu adkeed, pressure badan aan la kulmay, laakiin hadda aad u faraxsanahay. Chelsea-na waxaa markaa aan geeyay mid kamid ah heerarkeeda runtii ugu sareeya. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka ay leeyihiin Enzo Maresca. Maresca kooxda Chelsea ugu fariisiyay, sababtoo ah Chelsea, saaxiibayaalow, macalin Buris abdilabo Lampard laba mar soo celiyeen. Haye, Thomas Tuchel oo Champions League qaaday hore ka buriyeen. Qaladka ugu weyn ee galeen horta kaasi ahayd Thomas Tuchel inay ku degdegaan ma ahayn, xitaa Graham Potter keenan. Chelsea isbeddel fara badan leh iyo wareer dheer kadib iyo qarash badan oo suuqa kaga baxaya kadib, ugu dambeyn macalinkii markaa ku habboonaya helay, waana markaa Enzo Maresca asaa marka runtii loo arkaa. Dhinaca kaletana almacalimu Don Carlo wuxuu marka runtii u ammaanayaa ninka marka ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva, waana macalinkiisii waaye. Inkastoo maalinlahaas runtii la dhahayay waxaa qurux badneed in Don Carlo uu Neymar Jr xul kusoo daro, dad fara badan hasaa lahay, laakiin macalinka go'aankiisa waaye. Still macalinkan wuxuu aaminsan yahay Neymar Jr. Wuxuu marka wali mataqaanaa Neymar wuxuu awood buuxda u leeyahay inuu ka ciyaaro markaa heerka ugu sareeyo weliba markaa koox kasto. Laakiin saaxiibayaal, marka Don Carlo wuxuu intaas gadaal uu kaga sii daray waa marka uu taam uu yahay runtii marka uu leeyahay runtii hadduu taam yahay isaga Neymar meel kasoo xirmaysa malahan uu markaa uu dhahay, waxa markaa dilaya keliya dhaawac waaye, waana wax sax waaye. Neymar, saaxiibayaal, markaa ficiisa dhaawac karaya ma ahane, Neymar sacdan Ballon d'Or badan runtii wuu qaadi lahaa. Sidoo kaletana ninkii markaa Cafu markaa hadla wuxuu leeyahay runtii waxaan la ciyaaray Rooney iyo Drogba, laakiin Drogba waa kan ugu adag runtii marka uu leeyahay maskax ahaan iyo sidoo kaleba jir ahaanba waa mid markaa runtii xoog badan runtii marka uu leeyahay. Haddii aan ahaan lahaa markaa difaac dhexe aad ayuu markaa runtii ii dhibi lahaa. Waxaa markaa sidaa leh Cafu. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Luis Alberto Suarez Lucito 600 oo gool uu ninkan waayihiisa marka uu dhaliyey. Suarez, saaxiibayaalow, 600 oo gool hadduu gaaro ninkan loo sacbiyo. Suarez mid ka mid ah weeraryahanada ugu dhibka badan ninkan ninkan muxuu dad qaniinay, Chiellini uu qaniinay, Ivanovic uu qaniinay. Markii la fiirina, saaxiibayaalow, kulmada ninkan dhaawac uu ku seegay iyo kulmada markaa uu ganax ku seegay, waxaa badan kulmada markaa uu ganax ku seegay. Suarez nin dhib badan ninkan uu ahaa, saaxiibayaalow, laakiin laacib uu ahaa runtii. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Robert Lewandowski aada marka runtii isugu dagaalaya, free uu noqon doonaa 2026 hadduu Ilaah yiraahdo. Kooxda Milan waa kooxda ugu horeysa waaye. Ninkan still wuxuu rabaa inuu Yurub kasii ciyaaro. Juventus ah kooxaha ninkan xiiseenaya. Marka wuxuu noqon doonaa 38 jir. Xitaa Inter Miami ninkan rabto hal sano kale ninkan runtii waa lagu shaqaysan karaa ama ilaa markaa 2 sano, sababtoo ninkan levelka Ronaldo iyo waa ninkan jir ahaan iyo Ibrahimovic oo kale waa ninkan. Marka ninkan isagoo hadda 37 jir ahaa wuxuu sameynaa waa aragteen. Okay, marka ninkan, saaxiibayaalow, nin markaa runtii caadi maahan. Marka Barcan, saaxiibayaalow, xoogaa ninkan waxaa ka qoosteen da'diisa maadaama sii korayso, man rabaan inay qandaraas ka siixaan. Waxay marka door bidayaan in ninkan marka uu iska baxo, ama waxay rabaanbo inay qandaraas ka siixaan ama marka iska sii iibiyaan haddii marka asaga uu ogolaan doono waaye. Asxaabtida qaaliga, marka aad yaad mahadsan tihiin. Waxaa markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu markaa Ilaah yiraahdo, waxaan saaranahay waddadii markaan ku gaar lahayn 200,000 oo subscribers ah. Marka haddii ay ka mid tahay asxaabta sida gaarkaa noo daawado laakiin weli aan noo saarin subscribe, hadda noo saar, waayo taa waxay naga saaciidaysaa dhiirigelin aan helno oo marka aan hore usii socon. Marka haddii aadan noo saarin, hadda noo saar. War mahadsan tihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.